Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gurmeesa ama Cabdo Axmed waa basaaskii Soomaaliya u dirsatay saldhiggii ciidamada cirka Itoobiya ee Bishofto bilowgii qarsoodiga sannadkii 1975-kii, meel ka baxsan ilaha indhaha caalamka, deegaanka Agabar ee waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Hargeysa, waxaa ka socday dhaqdhaqaaq aan khariidadaha lagu qorin. Taliskii guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa ay goobtan u doorteen mid ka mid ah laba saldhig tababar oo waaweyn oo xukuumaddii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre u diyaarisay in ay noqdaan saldhigyo lagu tababaro jabhadihii la doonayey in ay ka howlgalaan dagaalkii xoraynta Soomaali Galbeed. Agabar waxa ay ka mid ahayd goobihii taariikhiga ahaa ee ay ku tababaran jireen xoogaga jabhadda xoraynta Soomaali Galbeed xilligii dagaaladii gobonimo doonka ee xoraynta gobolka Soomaali Galbeed. Xarunta xerada tababar ee duleedka deegaanka Agabar waxay ahayd xero tababar oo muhiim ah oo ku taala meel u dhow Hargeysa, magaalo madaxdii labaad ee dalka, halka saldhigga labaad ee kan la midka ahina isna ku yaalay duleedka magaalada Muqdisho, taas oo loo isticmaali jiray tababarka iyo abaabulka ciidamada jabhadaha ee ka howlgeli doona Soomaali Galbeed. Waxaa labadan saldhig taliyo ka ahaa uu maamulayey Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii sare ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya. Goobtan haddaba, saldhigga tababar ee Agabar, waxaa lagu carbiyey dhallinyaro loo diyaarinayey dagaal aan weli si rasmi ah u bilaabmin. Mid ka mid ah raggaas waxaa loo yaqaanay Cabdo Axmed. Waa jabhad aamusan, ede badan, aan hadal badnayn. Laakiin Cabdo ma ahayn magaciisa dhabta ah. Magaciisa dhabta ahi waxa uu ahaa Gurmeesa. Waa magac Oromo ah oo macnihiisu yahay badbaadiye ama gargaare. Cabdo Gurmeesa wuxuu ka soo jeedaa Oromiya. Waxaa iska dhalay hooyo Soomaaliyeed oo u dhalatay deegaanka Jinacsani iyo aabbe Oromo ah oo ka soo jeeday deegaanka miyiga fog ee Nasaret. Cabdo ama Gurmeesa duruufo qabiil, siyaasadeed, nololeed iyo dagaal isku dhex milmay ayaa ka dhigay nin laba aqoonsi ku nool. Waxa uu ku barbaaray Amxaara nacayb iyo in uu ka dhiidhiyey sidii dowladihii kala dambeeyey ee Itoobiya dadkiisa u liidi jireen ee u dhibaateeyeen. Isaga oo 22 jir ah ayuu goostay in uu ka mid noqdo jabhaddii Soomaali Abo. Isaga oo 22 jir ah ayuu goostay inuu ka mid noqdo jabhaddaasi. Waxaanu ka soo baxsaday miyiga ama baadiyaha fog ee deegaanka Adama oo Soomaalidu u taqaano Haadaamo, Xabashiduna u taqaano Nasret. Gamajo oo ahaa sarkaal ka tirsanaan jiray jabhadda Soomaali Abo ayaa sannadkii 2019 waraysi taariikheed oo uu siiyey shabakad ay leeyihiin mucaaradka Itoobiya ee Fano waxa uu kaga sheekeeyey qisada Cabdo oo ay ka wada tirsanaan jireen jabhaddii Soomaali Abo. Qoraalka laga sameeyey qisada uu ka warramay Cabdo ama Gurmeesa waxa ay u dhignayd sidan: Gurmeesa waxa uu Agabar ku qaatay tababar jabhadnimo, gaar ahaan hannaanka dagaalka dhuumaalaysiga ah ee ku dhufo oo ka dhaqaaq ah. Waxaanan ka mid ahayn koox loo diyaariyey markii hore jabhadnimo caadi ah, balse isagu markii dambe waxa uu helay tababar gaar ah, waxaanay saraakiisha ciidamada Soomaalidu u diyaariyeen in uu noqdo basaas howlgallo gaar ah fuliya. Waxaanu qaatay tababarro la xidhiidha dhaqdhaqaaq qarsoodi ah, isqarin iyo isu ekaysiin, akhrinta khariidadaha iyo saldhigyada, la falgalka bulsho kala duwan adigoo aan dareengelin. Macallimiintii tababarka bixisay waxa ay markiiba dareemeen ninkani dagaal keliya looma samayn, waxaa loo sameeyey hawl ka qoto dheer. Annagu maanaan ogeyn xulashada gaarka ah, balse dagaalka kadib ayaan ogaan doonnaa in saaxiibkaya ahaa sirdoon si gaar ah loo carbiyey. Xulashadii basaasnimada. Markii tababarkii loo soo dhameeyey, Cabdoo laguma darin cutubiyadii dagaalka tooska ah. Waxaa loo wareejiyey waax sirdoon. Ujeeddadu waxay ahayd in la helo qof Oromo ah oo u dhashay, af Oromadana si wanaagsan ugu hadli kara, deegaamadaana u dhashay, dhaqanka gudaha Itoobiya yaqaana, aan laga shakiyi karin, inkasta oo ay sirdoonka Itoobiya halis ahaayeen oo ay qabqaban jireen dad badan oo Oromo ah oo wakhtigaa taageersanaa halgankii Soomaali Galbeed iyo in iyaga laftoodu ka xoroobaan Xabashida. Nin maskax ahaan adkaysi leh oo ku dhex noolaan kara duruufaha qallafsanaa ee wakhtigaa dadkiisu wajahayeen. Cabdo waxa uu noqday xidhiidhka qarsoon ee u dhexeeya jabhaddii Soomaali Galbeed, Soomaali Abo, iyo ciidamada Soomaaliya ee isu diyaarinayay dagaalkii xoraynta Soomaali Galbeed. Waxauu tababarada sirdoon ku qaadanayaa talisyadii sirdoonka ee gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan taliskii sirdoonka ee ciidamada militariga, kuwaasi oo ninkan tababaro gaara siiyey. Howlgalkii Bishofto Debrezeit 13-kii Sebtembar sannadkii 1976-kii Cabdo waxaa la siiyey howlgalkii ugu halis badnaa. Waxaa mas-uuliyad lagu siiyey in uu bustaha dhigto deegaanka Debrezeit oo uu ku yaallo saldhigga ciidamada cirka Bishoftu, Bishoftu Military Airbase, iyo guud ahaan saldhigyada military ee deegaankaasi ciidamada Itoobiya ku lahaa. Waxaana isaga si gaar ah loogu xil saaray in uu xog ka keeno mar walba dhaqdhaqaaqyada ciidamada cirka ee saldhiggaasi. Waxa uu ku howlgelayey nin qoti ama beero falata ahaa, balse madaxa ka xanuunsan. Waxaanu gaafureegi jiray magaalada Debrezeit. Saldhigga ciidamada cirka ee Itoobiya ee Bishoftu waxa uu ahaa wadnaha awoodda cirka ee Itoobiya. Goor galab ah ayuu ka baxayaa magaalada Hargeysa markii howlgalkan loo direeyey. Safarkiisu ma ahayn mid askari u eg, waxa uu u ekaa safar shaqaale sabool ah. Inkasta oo uu af Soomaaliga si wanaagsan u yaqaanay, haddana qofka Itoobiyaanka ahi markaaba waxa uu garan karaa in uu yahay nin Oromo ah. Wuxuu sii maray magaalada Gabiley. Waxa uu beegsanayay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaanu ka gudbay meel u dhaxaysa Wajaale iyo Geedballaadh. Isaga oo aan wadan wax agab ah oo badan ayuu gudaha u gelayaa Itoobiya, balse haysta sahay lacag ah iyo qadar kooban oo agab ah. Waxa uu isu ekeysiinayey shaqaale beeroqodo ah oo ka shaqayn jiray Soomaaliya. Safarkiisii dheeraa ee hooska ama hadhka, Cabdo wixii intaa ka dambeeyey waxa uu isu beddelay nin Oromo ah oo shaqaale beeraley ah. Wuxuu sii maray Jigjiga, halkaas oo uu xogtii ugu horraysay ka sii hubsaday. Kadibna Harar. Waxa uu dhex galay suuqyada Harar si uu u baabi'iyo raad kasta. Ugu dambayn waxa uu gaadhayaa deegaanka Hadaamo, halkaasi oo uu muddo ku sugnaa, gaar ahaan muddo toddobaadii ah. Cidina ma ogeyn in uu ahaa nin howlgal ku jira. Xataa qaar ka mid ah ciidamadii Itoobiya waxay qaarkood arki jireen ama u arkayeen nin reer baadiye ah, halka dadka qaar u arki jireen nin xanuunsanaya, maadaama uu xidhan jiray dhar duug ah oo wasakh badan. Xogihii sirdoon ee uu soo gudbiyey Cabdo, oo magaciisa rasmiga ahi ahaa Gormeesa, ma sawirin sawirro, mana qorin waraaqo la qaban karo. Waxa uu adeegsan jiray xusuus tirooyin ah, calaamado maskaxeed iyo farriimo lagu gudbin jiray jid dhaqameed. Xogaha uu keenay waxaa ka mid ahaa sheekooyin cajiib ah, sida tirada diyaaradaha dagaalka ee saldhigga yaallay, wakhtiyada duulimaadyada tababarka, meelaha shidaalka iyo kaydka rasaasta la dhigo, nidaamka ilaalinta wakhtiyada, gaar ahaan galabtii oo aad u jilicsanaa, jidadka sahaydu ka gasho saldhigga. Xogtan waxaa si qarsoodi ah loogu gudbin jiray saldhigyadii jabhadda Soomaali Galbeed ka hor dagaalka. Kadibna markii uu dagaalku qarxay, waxaa loo gudbinayey saldhiggii Jigjiga ee ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan waaxdii sirdoonka ciidamada qalabka sida. Markii dagaalku qarxay sannadkii 1977-kii, markii uu dagaalku bilaabmay, xidhiidhkii Cabdo ama Gurmeesa wuxuu si toos ah ugu wareegay saldhigyadii ciidamada Soomaaliya ee aagga Jigjiga. Waxa uu noqday indhaha gudaha, dhagaha qarsoon iyo khariidad socoto oo nool. Saraakiil badan oo aan weligood la kulmin ayaa ku tirsanaa xogtiisa. Iskudayo lagu qaban lahaa ayaa dhacay dhowr jeer. Marar dhowr ah waxa uu ninkani ka badbaaday in laga shakiyey. Hal mar askari ayaa su'aalo badan weydiiyey. Mar kale waraaqihiisa ayaa lagu sigtay in la hubiyo. Habeen kale ayaa lagu qabtay meel aanu joogin qof rayid ahi. Laakiin mar kasta waxa uu noqday Gurmeesa kan baxsada si uu u badbaadiya hawsha, isaga oo mararka qaar xataa ka hor istaagay baadhitaan, isaga oo si ulakac ah isu muujiyey nin aan waxba fahmin, basaas aan taariikhda ku qornayn. Magaca Cabdo Axmed lama gelin liisaska dagaalyahanada. Magaca Gurmeesa laguma qorin buugaagta sirdoonka. Sheekadiisu waxa ay ku dhex luntay xuduudaha aan calaamadda lahayn, dagaallada aan la sheegin iyo rag magacyadoodu ay ku dhintaan howlgallada ay qabtaan. Xogtani waxa ay ku dhammaanaysaa su'aal: imise qof oo kale ayaa taariikhdan oo kale ka shaqeeyey iyaga oo aan weligood soo muuqan? Tani ma aha mid iska imanaysa, iyada oo dhaqanka Itoobiyaanku yahay mar walba mid qarsoodi ah oo ay dhalisay cadaadiska inta badan bulshadaasi ka haysan jiray muddada qarniyaasha ah ee ay ku hoos noolaayeen xukunnada adag. Itoobiyaanku waa dad qarsoon oo aad u afgaaban, si weynna isaga ilaaliya awoodaha dowladda. Saldhigga ciidamada cirka ee Bishoftu haddii aynu faahfaahin ka bixinno, Bishoftu oo maanta si rasmi ah loo yidhaahdo Bishoftu ama Debrezeit, waa magaalada uu ku yaalo saldhigga ugu weyn ee ciidamada cirka Itoobiya, Ethiopian Air Force. Saldhiggan waxaa badanaa loo yaqaan Harar Meda Airbase. Waa xarunta ugu muhiimsan ee howlgallada cirka Itoobiya. Waa goobtii ay ka soo kici jireen inta badan diyaaradihii dagaalka wakhtigii uu socday dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee sannadihii 1977-kii iyo 78-kii. Deegaankani halkeebuu ku yaallaa? Ku dhowaad qiyaastii 47 kilomitir ayuu koonfur bari ka xigaa magaalada Addis Ababa. Deegaanka Bishoftu waa meel istaraatiiji ah oo leh buuro iyo harooyin ku xeeran, Kuwaas oo sahla tababarka iyo qarinta dhaqdhaqaaqyada militari. Cimilada oo deggan, taas oo ku habboon duulimaadyada tababarka. Doorka saldhiggani muxuu ahaa? Saldhigga Bishoftu waa lafdhabarta ciidamada cirka Itoobiya, waxaana lagu qabtaa howlgalka diyaaradaha dagaalka. Diyaaradaha fighterska iyo kuwa weerarka cirka ayaa halkaas ka duula. 2, tababarka duuliyayaasha. Waa xarunta ugu weyn ee lagu tababaro duuliyayaasha cusub. 3, dayactirka iyo farsamada. Waxaa ku yaal xarumo lagu hagaajiyo laguna casriyeeyo diyaaradaha. Qorshaynta howlgallada militari. Waxaa laga hagaa howlgallada cirka ee dalka gudihiisa iyo xuduudaha. Akaademiyadda ciidamada cirka Bishoftu waxaa kale oo ku taalla xaruntaasi Ethiopian Air Force Academy. Halkaas waxaa lagu bixiyaa tababar duuliyanimo, injineernimada diyaaradaha, maamulka hawada iyo raadarada, tababar militari oo dhammaystiran. Noocyada diyaaradaha laga howlgeliyo. Taariikh ahaan, saldhiggan waxaa lagu arkay ama laga howlgeliyey Su 27 fighters, MiG 23, L-39 Albatros oo ah kuwa tababarka, helikobtero militari oo kala duwan. Waxaa la dhisay xilligii dagaalkii qaboobaa, markaas oo Itoobiya xidhiidh dhow la lahayd Midowda Sofiyeeti. Sofiyeetku waxay ka caawiyeen dhismaha ranweyada, tababarka duuliyayaasha, qalabaynta ciidamada cirka. Tan ayaa ka dhigtay Bishoftu xarunta ugu horumarsan ee ciidanka cirka Geeska Afrika muddo dheer. Halkaas ayaynu ku soo gebgabaynaynaa xogta kooban ee aynu ku soo qaadannay basaaskii gaarka ahaa ee Gormeesa ee ay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ku wajaheen in uu xog ka keeno saldhigga Bishoftu. Tan iyo xog xogahan oo kale la mid ah inta aynu soo heli doonno, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.